Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa RTN, kuna soo dhawaada barnaamijkaan kaga hadlayno wacyigelinta iyo doorka ay dumarku ku leeyihiin wacyigelinta gudniinka gabdhaha oo dabcan ay dhibaatooyin kala kulmaan gabdhaheena da-yarta. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya maama Maryan ama hooye Maryan oo kamid ah hooyooyinka ku nool magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale Idman Ugaas oo ah guddoomiyaha liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyaduna qeyb ka ah barnaamijka intuu socdo oo nagala qeyb qaadanaysa Maqdish Nuur oo iyaduna ka shaqeysa arrimaha bulshada. Barnaamijka waxaa xidhiirinaya ama idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Xarago. Si wada jir ayaan marka hore idiin soo dhaweynaya, aadna waan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaad igala qeyb qaadataan. Farxad gooni ayay ii tahay aniga oo dabcan ay mudan tahay mowduucan aan maanta ka hadlayna in bulshadeena aan ku wacyigelino, maadaama gudniinka sida ay culimmadu sheegtay uusan ahayn wax saliiraatoona kulaan idhaahday diinteena suuban, uu yahay dhaqan laga soo minguuriye Fircoon oo aynu wada garanayn inuu ah ninkii kaafirnimada ilaahnimada sheegtay. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee dabcan aad nagala soo qeyb qaadateen barnaamijka inta uu socday. Farxad ayayna ii tahay inaad nagala soo qeyb qaadataan, maadaama ay bulshadeenu wacyigelinteedu ay aada u hooseyso, in la wacyigeliyana bulshada ay tahay lagama maarmaan. Marka ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan u guda galo amaba aan ku siqo su-aalahayga. Waxaan ku bilaabay dhanka midig, waxaa fadhida maamo Maryan oo iyadu markaas ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana dabcan aan wax ka weydiin doonaa. Bal Maryan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa. Sida aynu horey u sheegnay, gudniinka fircooniga dabcan dhibaatooyin ayay gabdhaheenu kala kulmaan. Dhibaatooyinkaasi waxyaabo kala duwan ayaa ka dhasha, oo waxaa ka mid ah in caafimaad darra ay gabdhaha yaryar ay kala kulmaan, maadaama gabadhii oo yar lagu sameynayo dhibaato, islamarkaana marka ay gabadha qoyn gaadho amaba ay reer yeelatay dhibaatadaas ay noqoto mid la factirsato. Ka qaybgalka hooyooyinka wacyigelinta markaan ka hadlayno in bulshadeena laga wacyigeliyo, door intee laga ayay ka qaadan karaan dumarku in la wacyigeliyo, islamarkaana ay arrimahan xunxun ee gabdhaha yararka lagu sameeyo si aan bulshadeena uga ciribtiro, door intee lag bay dumarku leeyihin?
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Guddoomiye, marka hore aad baan ku salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad, maxaan ku rahdaa, noo soo dhaweysay. Runtii marka aan ka hadlo doorka ay ku leeyihiin, maxaan ku rahdaa, haweenka Soomaaliyeed meel kastaba hay joogaane, gudniinkan fircooniga ah, runtii wax weeyaan sida aad Muxidiino aad hore usoo sheegtayba, dhibaatooyin laga soo guuriyey weeyaan, maxaan ku rahdaye, dhaqankeena suuban ee diinta, maxaan ku rahdaye, ka baxsan, oo waxaaba lagu tilmaamayba gudniinka fircooniga marka la yidhaahdo, halkaasaad ka garan kartaa runtii foolxumada magaca uu xambaarsan yahay. Runtii maxaan ku dhahdaa, aniga oo kamida hooyooyinka deegaanka, gaar ahaan ku nool, maxaan ku dhahdaye, magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee Jijiga, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan, maxaan ku dhahday, hooyooyinka ila midka ah iyo inta iga yaryar iyo inta, maxaan ku dhahdaa, ila midka ahba arrintaas dhibaatada ay xambaarsan tahay aanu, maxaan ku dhahday, ka siino, maxaan ku dhahdaa, wacyigelin. Runtii bacdama aan nahay bulsho 100% maxaan ku dhahdaa, muslim ah, runtii waxaana dhaqankeena suubanee diintana uu ka fog yahay. Xagga caafimaadka haddii la idhaahdana dhibaatooyin fara badan gabadhu, Muxidiino, ma aha keliya ta xilliga yeelto dhibaatada, macnaha gudniinka fircoonigu gabadha markaa xilliga, maxaan ku rahdaa, ay qaangaadho iyo gabadha, maxaan ku rahdaa, ay dhibaatadaasi caqabadu ay u bilaabantaa, taasoo markaa waxyaabaha qashinka gabadha ka imanaya ee Ilaahay uu ugu talagalay ay gabadhu ku dhibaatooto, ilaa markaa gabadhaasi halkaa ka bilow nolosheeda dhibaatooyin fara badan oo, maxaan ku rahdaa, nolosheeda caafimaad caqabad ku ah ayay markaa gabadhu ay arintaasi kala kulantaa. Markaasaa darteed mar walba waxaa loo baahan yahay inagoo cuskanayna saldhigeena weyn ee diinta Islaamka ah, maxaan ku rahdaa, kuna baraarugsan dhibaatada markaa caafimaad darada iyada laftirkeeda markaa gabdhaha, maxaan ku rahdaa, ay arintaasi u horseedayso, inaynu marka koowaad ka qaadano, maxaan ku rahdaa, diinteena suuban, mar labaadkana caafimaadka gabdhaheena inagoo ilaalinayna inaynu arintaasi ka tanaasulno wixii diinteennu ayna farayso, gabdhaheenana caafimaadkooga iyo noloshooda markaa raaxada noloshooda ku jirto inaynu, maxaan ku rahdaa, aan ku dhaqano. Taas ayaan jeclaan lahaa si wada jira idaacadda RTN Iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, inteena meesha fadhida iyo inta naga dambeysa ka hadli doonta, inaynu arintaa wacyigelinteeda ka qayb qaadano siday u gaari lahayd dhammaan deegaankeena inta, maxaan ku dhahdaa, uu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, ooye Maryan, oo dabcan sida quruxda badan ay usoo dhigtayna waan uga mahad celinaynaa, oo dabcan in bulshada laga wacyigeliyo ficilada xunxun kulley bulshadeenu wacyigelinteeda aad ayay hooseysaa baa la yidhaahdaa, marka aad ayay u mudan tahay. Balaan iminkana aada dhinaca iyo Maqdis. Maqdis, waad dhegeysanaysay fikirkii amaba aragtida maamada, maama Maryan. Dabcan haddii aan su-aasha adiga kugu celiyo mar labaad, su-aasha waxay noqonaysaa: dhibaatooyin badan bay gabdhuhu kala kulmaan marka lagu sameeyo gudniinka, siiba marka ay yaryar yihiin ee gudniinka lagu sameeyo. Waxay is hortaagtaa hamiye badan oy ka lahayn nolosha, caafimaad darrana way kala kulmaan maadaama dhibaatooyinka laga dhaxlo. Wacyigelinta ay ku leeyihiin hooyooyinku amaba ay dumarku ku leeyihiin, iyagoo adeegsanaya khibradooda, islamarkaana ay markaa siday u arkaan in lagu ciribtiri kara amaba ka qaybgalkoodu muxuu yahay? Maxaad adigu qabtaa?
Hooyooyinku waa muhiimadda koowaad, door muhiima ayay ka qaadan karaan.
Maqdis way mahadsan tahay sida iyaduna usoo dhigtay, aad baan uga mahad celinaynaa. Dhinacayga bidix baan aadi doonaa oo ay fadhido Idman Ugaas. Idmanay, waad dhegeysanaysay maamo Maryan iyo Maqdis oo ka horeeyay fikradoodii. Su-aashan ah: door intee la eg bay dumarku ka qaadan karaan wacyigelinta gabdhaha marka laga hadlayo caadooyinka xunxun ee caada dhaqameedka, dabcan guurku kow, gudniinkaan idhahda, gudniinka fircooniga kow ka yahay, door intee la eg bay dumarka ku leeyihin?
Mid baa jirta, hooyooyinka kuma buraagsana ama ma ogo, awareness kama haystaan caqabada ku keeni karta gudniinka fircooniga ay ciyaalkooda ku keenayso. Waxaa jirta kolow saddex baa loo kala qaadaa gudniinka fircooni laftigii, saddex buu kala qaybsamaa, stage kala leeyahay. Badanaan haddaan Soomaali nahay, stageka u dambeeya ayay hooyooyinka isticmaalaan ay ku dhaqmaan, taasoo keenaysa urinka ama xilliga dee xaajada gudanayso, suuliga galayso oo kale, kaadida oo kale, inay gabadhii ku adkaato oo kasoo bixi weydo. Taana wada ognahay qofka hadduu kaadida ku laabato oo kasoo bixi weydo inuu meesha infection ay isku bedeleyso aan ognahay. Xilligii periodkii la gaaray laftigeedana oo dee wuxuu Ilaah ugu talagalay yahay dumarka, haddana si la rabay ama intii la rabay inay uga soo baxdo dumarka aynan uga soo bixina, goobtii ay ku yaraato. Caadada markay isticmaalayaan, Soomaali ahaan ama hooyooyin ahaan, labay ka eegaan. Ko waxay dhahaan gabadha fafagteeda yaraanaysa, laakiin waxaan wada ogsoonahay inay laba kala yihiin, inayna isku xirneen. Waxay aaminsan yihiin gabadha haddii mar gudniin fircooni lagu talay, lagu guday, inay de gurigeeda fadhinayso, ay sharaf yeelanayso. Qofka inuu gurigiisa fadhiya ama sharaf yeesho waa mid uu qofka isaga laftigiisa ka imaanaya. Maanta haddii gabar rabto inay suuqa gasho, dee qofna kama celin karo, walaa waalid baa celin karin, walaa bulshaan celin karin. Wuxuu qofku hadduu ugu talagalay wuu geli, wuu mari. Marka taasay aaminsan yihiin. Taana mid keeni karta maaha ama celin karta maaha, gabadha celin karta maaha, waa mida gabadha iimaankeeda iyo diinteeda celinaysa ayay taana ku imaataa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, kole way jiraan culimo badan oo ka hadlay gudniinka fircooniga, way jiraan, haddana uguma horeyso ugumana dambeyn doonto, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in ficil ahaan lagu dhaqaaqo oo laga hortago. Marka su-aasha taagan waxa weeyaan, see looga hortegi karaa, yaana ka hortegi karaa? Saan wada ogsoonahay, guriga waxaa gacanta ku haya waa hooyada. Hooyada ayaa gabadha gudaysa, hooyada ayaa de faamiliga gacanta ku haysa. Aabbaha war uma hayo, gabadhii waa lasoo guday buu maqlayaa, laakiin ma fircooni baa lagu guday, ma suna lagu guday, wuxuu yahay ma garanayo. Gabadhii oo kale hadhow markay ugub tahay, uri qaada ee dhalayso, laftigeeda caqabad baa ku imaata. Badana waxay sababaan deegaankan haddaad isbitaalada booqatid, inta caada u dhashay, inta qaliinka lagu dhalo, kuwa qaliinka ku dhalaa ku badan. Fircoon laftigiisa qeyb buu ka qaadanayaa dhalmada gabadh marka ilmaha ugu horeysa dhalayso, qeyb buu ka qaadanaya oo meeshii infection waxay noqoto oo infection noqotay, dee hadhow sahal ma noqonayso inuu ilmo soo maro. Marka waxaa looga baahan yahay hooyada laftigeeda ba inay dareento dareenkanay soo dareentay iyada laftigeeda. Waxaa laga yaaba maamada laftigeeda fircooni soo ahayd.
Marka iyada way garanaysaa dhibaataday soo martay, usoo martay way garanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada dhibaatada iyaday soo martay inaan u ogolaan inay gabadheeda iyadana ay isla meeshii ay marto. Kalow deegaankeenan way ku yar tahay haddaan dee caasimadda Jijigaan eego, inkastoo hadda la dabagalo, dee qofkii sameeyo dee sharci lala tigsado, ciidan iyo wax lala adeegsado, laakiin haddana waa la qariyaa, si qarsoodiya ayay ku sameeyaan. Laakiin meesha u baahan in caadi loogu tago oo wacyigelin laga sameeyo, hadday noqoto dhinaca sharcigana lala tigsado, waa goboladii, degmooyinka iyo qabaleeyada. Dadka xagga baadiyaha jira ayaa aad u isticmaala gudniinka fircoon. Markaan waxaan soo dhaweynayaa inaan iska kaashano haddaanu haweennahay, aabooyinka laftigooda, waalidka laftigoodana ayaanan hooyooyinka bas lagu sii deyn xagga gudniinka fircooniga ama xagga xaaladda caafimaad ciyaalka ama gabadha laftigooda ay ka warhayaan, ay ogaadaan bal gabadhooda waxaa ku sugan tahay. Mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay way Maryan, sidaa usoo dhigtay aad ba mahadsan tahay. Maqdisay, aragtida ah in aabbaha laga qariyo marka gabadha lagu sameynayo gudniinka, aragtidaasi dumarku way isticmaalaan oo inta badan waa lagu eedeeyaa. Aabbihii oo ah qofkii guriga ugu sarreeyay oo dee dabcan qoysku waxa uu ka kooban yahay, sidaan hore u sheegnayba, waa aabbo iyo hooyo, waxay intaas soo raaca waa awlaaddii Ilaahay markaa uu ugu deeqo. Marka aynu ka hadlayno in arrinta laga qariyo aabbaha kasokow, haweenka Soomaaliyeed ama hooyooyinku maxay ku doorbidaan baad isleeda adiga fikir ahaantaada in gabadha lagu sameeyo? Gabadhu miyayna dhowrsanaan karin?
Way dhowrsanaan kartaas, laakiin inta badan dumarku markay gabdhaha waxa ku sameynayaan, Maama Maryam baa kasoo hadashay, waxa ay moodayaan wax ceeb ku ah oo lagu caayayo. Inta badan aabbuhu waxba kama ogo guriga, inta badan hooyadan baa og. Marka gabdhaha markii waxaa lagu sameynayo aabbuhu ma ogo. Marka hooyooyinka sharafta leh ee qadarintii qiimaha naga mudan, waxaan dhihi lahaa dhaqanka hala joojiyo.
Waa tahay. Haddaan dhinacan iyo Edmund aan usoo tallaabo, Edmund, waxaa jirta ama hooyooyinka Soomaalida inta badan lagu eedeeyaa in ay go-aano iyagoo ay iska qaataan, kaasoo ay gabdhaha ay ku sameeyaan iyagoo ka qaranaya aabaha. Maxay tahay sababta ugu weyn ama maxaad nooga sheegi kartaa hal sabab oo ugu weyn oo ay dumarku ku doorbidaan in ay gabdhaha ku sameeyaan?
Sidii ay soo sheegeen Maamo iyo Maqdes, mid baa jirto oo ah in ay gabadha leeyihiin sharafteedii ayaan ku ilaalinaynaa, oo gabadha haddii la toltolo shan suuqa ma gelayso. Hadda haddii research la sameeyo oo meelaha ay Soomaalida degaan research laga sameeyo, badanaa markaad eegtid dee adduunkan caalamkan qof aan ceeb lahayn ma jiro. Marka researchiga haddii la galo, la baaro, waxay u badan tahay gabdhaha fircooniga ayay u badan tahay. Marka qof walbo qadartii Allah iyo qof walbo gabadha sida iyadu ay u eegta nafteeda, diin ahaan u haysato, sharafta reerkeedii, sharafta diinteeda u ilaashanayso ayay ku xiran tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa waa excuse ay samaysteen Soomaalidu oo dhaqan ahaan usoo qaateen wayaan. Haddii la eega dhibaataduu leeyahayna, dee wax la iska indhitiraya maaha, caalamka dhan waa la wada arkaa oo waxyaalaha loo sameeyey against FGM loo yiri bay ahayd. Hadduu faa'iido yahay against lama dhilo, intaasoo caalam iskumayna raaceen. Hooyadii baa garanaysa laftigeeduna waxaan faa'iido u lahayn. Marka hooyada laftigeeda waxaa laga yaabaa marmar inay iyada laftigeeda dad ay push gareynayaan, ama hooyooyinka waan iska ognahay oo waa la isku xirxiran yahay. Waxaa laga yaabaa maanta in la dhaho heblo gabadheedii lama gudin, oo u aragto haweenkay ku sheekaystaan oo kale, ay u yara aragto sumcad xumo reerkii soo gaadhay oo yara aragto. Laakiin waxaan ogsoonahay dhibaatada ugu weyn ay soo gaarsiina gabadheeda tahay. Tan kaloo ah aabbaha inuuna war ka haynin oo kale, saan soo sheegay, aabbayaal waxaa jira ku dhiirigeliyaba in gabdhooda gudniinka fircooniga lagu gudo, hooyooyin diida iyo hooyooyin kasoo horjeeda, labaduba laiskugu jira, inkastoo hooyada u badan tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa waxa u sababa ah aabbaha inuuna badanaa war ka haynin, aabbaha reerka ma dhex galo.
Waad ku mahadsantahay sida qurux badan usoo dhigtay. Bal aan dhinaca Maqdis aan haddaan ku weydiiyo su-aasheeda, markaan ka hadlayno taariikhda ama aan dib ugu laabano taariikhda dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibaatooyin badan bay kala soo kulmaan arrintan aan maanta ka hadlayno, gudniinka fircooniga, oo gabadhu ilaa inta ay qaan gaadhayso amaba ay barbaareyneyso ilaa ay guri yeelato, adu dhibaato la socoto oo iyada lafteedu la factirsanaysa bay kala kulmaan. Maadaama ay dhibaatooyinkaasi ay jiraan, maxaad nooga sheegi kartaa amaba waxyaabaha ugu waaweyn Aynu kasoo taaban karno, aynu odhan karno qodobadaas iyo qodobadaas baa ugu waaweyn oon xusi karnaa, maxaad adigu nooga sheegi kartaa?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dumarka ka haysta gudniinka fircooniga, kow waa sida wasakhdoo kale markay ku dhacdo, laba sida dhalmadoo kale, xanuunka, inta badan infection, qurun ay ku reebto ugxamaha. Marka xanuun badan baa kala soo dasra gudniinka fircooniga dumarka.
Waa tahay, haddiiba ay intaasoo dhibaato darri ay ka dhalanayso, hooyadu maxay tahay sababta ay ugu sii dhiran tahay inay iyaduna, iyadii oo sidaas dhibaatadaas usoo martay, ilmaha ay dhibaatada ku dhasho inay iyaduna ay ugu sameyso? Maxay tahay sababta baad adus leedahay?
Koley waa dhaqan ay iska barteen Soomaalidu, welibana markii la dhaho qabaleeyadoo kale, degmooyinka, gobolada, meelahaasaa ugu badan. Marka waxaan dhihi karnaa waa dhaqan xun ay barteen.
Marka ugu dambeynta, adiga fikirkaaga maxaad odhan lahayd? Qaab noocee ah baa lagu ciribtiri karaa ama qaab noocee ah bay dumarku uga wacyigelin karaan, maadaama aynu horey sidaynu barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu u sheegnay ay meelaha iminka kusii daran tahay ama ay kusii badan tahay gobolada iyo degmooyinka ay kamid yihiin? Meelahaas waxaa jirto oo kale meelo aanan haysanin waxyaalahan imika aaladaha casriga ama ay dhahaan warbaahinta haddii ay noqoto iyo baraha bulshada, waxyaalahan ay dhahaan ama meelaha ay ku xidhiiraan aysan jirin, oo ay kamid tahay tusaalahaan dadka miyiga ku nool oo aan iyagu markaas waxay daawadaan iyo wacyigelintu ayna aada u gaadhin. Maxaad fariintaada ugu dambeysay adiga ku aadan ololahan amaba wacyigelinta bulshada, dadka ku jira qaryada aan magaalada ahayn iyo si guudba dadka gobolada ayna wacyigelintu aada u gaadhin, xafiisyada iyo waxyaalahaas laga yaaba inaan aada u gaadhin? Fikirkaaga ugu dambeeya maxaad odhan lahayd?
Fikirkayga ugu dambeeya waxaan odhan lahaa hooyooyinka iskaashaday inay ka wacdiyaan dadka jooga gobolada, sida degmooyinka oo kale, qabaleeyada oo kale, miyiga oo kale. Dadkaas ayay ku badan yihiin. Dadkaana waxaan dhihi lahaa laga soo wacdiyo, insha Allah.
Aan idhaahdee, sidee ayay uga qeyb qaadan karaan hooyooyinku wacyigelinta bulshada ee ku aadan dhinacan? Sidoo kale hooyooyinku ciribtirka lagu sameynayo cada dhaqameedkan xun ee la factirsatay bulshadeena, qaab noocee bay iyagu door ama door intee laag bay ka qeyb qaadan karaan ciribtirka wacyigelinta bulshada ee ku aadan gudniinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxa weeyaan, saynu runtii soo taabanayba hawshaasi, macnaha inta ugu badan waxaanu niri hooyooyinka ayaa xaggooda ayay macnaha ka timaadaa dhaqan ahaan. Idman guddoomiso say soo sheegtay, aabaha laftirkiisa inuu bacdamaa labadii qof ee nolosha wadaagayay inay, maxaan ku dhahdaa, arrintaas la ogaadaan, laakiin aabuhu bacdamaa uu aabbo yahay oo dee qof labna uu yahay, xaaladda arrintaasi dhacayso dee aabuhu meesha goobjoog kama ahaanayo, sababtoo ah cidda waxaa samaynaysa waa qof dumara, waxaa la joogaysa oo hawshaa fulinaysana waa hooyada. Laakiin marka hore inay aabaha iyo hooyadu arrintaa ka wada hadlaan. Markaa runtii dib ugu noqon maayo wixii aynu kasoo hadalnay. Waxa weeyaan saan arrintaasi markaa, maxaan ku dhahdaa, loo cirib tiri lahaa arrintaasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay yihiin hooyooyin ku baraarugsan arrintaasi dhibaatada ay leedahay diin ahaan, dhaqan ahaan. Way ogyihiin hooyooyin fara badan, hooyooyinkii waqtiyadii kaba soo qaad intiina meesha joogta. Dee anu qof weyn baan ahay, wax badan baan niiga waaya aragsanahay, soo joogay waxyaaba badan iyadoo gabadhu saa u xidhxidhantahay inay dhacaan waxyaabo badan oo dee foolxumo, maxaan ku dhahdaa, gabadha sharafteeda iyo waalidiinteedaba u keeni karaa. Taas waxay ku tusaysaa inaynay arrintaasi waxba celin karin oo dhibaato uun gabadha markaa, maxaan ku rahdaa, lasoo gaarsiiyey ay tahay. Markaasaa darteed hooyooyinku inay arrintaa ku baraarugaan, maxaan ku rahdaa, wacyigelin inta wax fahansan, diiniyan diinta fahansan, dhaqan ahaan u fahansan, caafimaad ahaanna dhibaatada ay keeni karto fahansan, inaa, maxaan ku rahdaa, guddi la sameeyo. Dabeetana, maxaan ku rahdaa, u badan dumar, bacdamaa hawshani dumarna ay ku dhacayso, dumarna ay sameynayaan, wacyigelin ballaaran oo ilaa tuulo, degmo, gobol, meel kasta la gaarsiiyo in la sameeyo. Hooyooyinku markaa, maxaan ku rahdaa, arrintaa dhibaatadeeda la dareensiiyo inay dhibaato diintana caqabad ku ah, gabadha caafimaadkeedana caqabad ku ah, ceebta iyo waxaa soo jireenka dhaqanka u ah inay macnaha gabadhu waxaasay keenaysaa aanay markaa arrintaasi, maxaan ku rahdaa, sal ku lahayn la fahansiiyo, la dareensiiyo, gaar ahaan meediyaha. Meediyuhu runtii waa gantaal xawaaro dheer leh Oo meelo fara badan wax gaarsiin kara. Marka bahda RTN waxaan dhihi lahaa arrintaasi idinkana ka RTN ahaan inaad mar walbaba, maxaan ku rahdaa, kusoo celcelisaan oo, maxaan ku rahdaa, wacyigelintaasi meel walba. Maanta baadiyaha dadka jooga xataa haddayna TV haysanina raadiyayaasha ayay dhegeystaan. Markaasaa darteed inaan culimo iyo hooyooyin iyo dhalinyarta markaa, maxaan ku rahdaa, wax baratay, khaasatan kuwa caafimaadka bartay iyo diin ahaan intaba in la iska kaashado sidii arrintaasi loo ciribtiri lahaa, falowgeeda la qabto. Saasaan markaanu insha Allah ku talinayaa. Hooyooyin weliba qaar tababar la siiyo oo, maxaan ku rahdaa, deegaanka in laga soo xulo hooyooyin wax fahansan. Saasaan markaa insha Allah anu aan kusoo gebagabeyn lahaa.
Hooyo Maryan sidaa usoo dhigtay waa ay ku mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysay ee barnaamijka oo dabcan gabagabadii maraya ayaan rabaa inaan kusoo xidho amaba aan weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa Idman oo iyadu markaa ka socotay Liiga Haweenka ee Xisbiga Barwaaqo ee Deegaanka Soomaalida. Idmanay, barnaamijkeena dabcan intii aynu ku guda jirnay waxa uu daarnaa wacyigelinta bulshada. Adigu waxaad ka socotaa amaba aad ka shaqeysaa Liiga Haweenka ee Xisbiga Barwaaqo. Sidaynu wada ogsoonahay, maalin kasta gabdho da-yara ama gabdho yaryar ayaa lagu sameeyaa gudniinka, kuwaasoo dhibaatooyin kala kulma. Idinka ka xisbi ahaan, maadaama uu tahay guddoomiyaha Liiga Haweenka ee Xisbiga Barwaaqo, ka guddoomiye ahaan iyo ka xisbi ahaan maxaa idinka qorsheysan ama tallaabooyin noocee ayaad ka qaadaysaan cidda aad ku aragtaan falalka ay sameynayaan ee lamidkaa?
Waa mahadsantahay, Maxiyadiin. Kalo qorsho oo xisbiga ama liiga haweenka gooni u yaala ma jiro, laakiin waa qorsho noo wala yaala weeyaan. Waxaa jira xafiiso ay si khaas ah u khuseeyaan baa jira hawshan oo ay ka wada shaqeeyaan, bahwadaaga yihiin, sida xafiiska arrimaha haweenka oo kale, waa aad buu u khuseeyaa, waa shaqadooda ayuu ka mid yahay. Xafiiska caafimaadka oo kale caafimaad ahaan wuu khuseeyaa. Xafiiska Islamic laftigiisa wuu khuseeyaa. Laakiin anagu waxaanu nahay mar walbaba dee aan u taagannahay waxay tahay wixii bulshada saameyn ku keenaya ama haweenka, siiba haweenka iyo dhalaankooda ma kala reebayno, wada socdo, saameyn ku keenaya inaan ka hor istaagno, aan ka caawino. Badanaa haddaan gudniinka fircooniga aan ka hadlo, wax horta shaacisan oo maanta dee hooyeynta meel soo fariisto dhahaysa "Gudniin fircoon baan gabadheeda kusoo sameeyey" ma jirto. Taana waxaa keenaysaa inuu waqtigiisa soo bedelayo oo tu walbaba si hoos hoosaad ah ay u sameynaysaa ayaa jira. Laakiin markaad aad booqatid meelaha caafimaadka oo kale ama qeybaha takhtariinta gynecologiska oo kale, dumarka oo kale, nersiga oo kale, markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan inay la kulmaan gabdho badan oo xaaladda caafimaad daro oo because of FGM ka lagu sameeyey, gudniinka fircooniga u sababay, inay la kulmaan oo xaggay kula kulmaan. Badanaana gabdhaha waa gabdho aan qaangaarin weeyaan. Hooyadii dee inta la raadsado ama loo tago laguma eedeyn karo, lama dhihi karo "Gabadheed maxaa u gud?" lama dhihi karo. Xuquuq bay leedahay laftigeeda, gabadheeda iyadaa dhashay, laguma eedeyn karo. Laakiin haddana haddii lasoo saari lahaa draftigan hadda la sameeyey oo xafiisyo badan fatwada ahaa lasoo saari lahaa oo laga hirgelin lahaa, weli waa draft baa laleeyahay, sidee waqti badan buu qaatay draft inuu noqdo. Waxaa fiican mar haddii la sameynayo in lagaga miro dhaliyo. Inta yare dib loo yaro dhigdhigayo, gabdho badan ayaa saameyn ku yeelanaysa, nolol badan ayaa meeshii ka baxaysa. Waxaan wada ogsoonahay in gabadha maanta hadday hadda goboladoo kale waxaa la dhaha xaalad caafimaad daro ayay gabadhii umul raacday. Horta malkumoodka dee qadarka Ilaahay baa hayaa, waqtigeedii Ilaahay baa, qof walba waqtigiisi ma dhaafayo. Laakiin haddana Ilaahay waxbuu kugu talagelayaa. Haddaa maanta wadadan sexdaan dhaho gaariga ma jiirayo, dee laca wuu i jiiri, bilaa shaki wuu i jiiri. Qadarta Allana waad waqtigii way dhammaatay, mid aanu nafteedii aan ka galay halaagna oo markaan dee Ilaahay is weydiin doonana way tahay. Marka in hooyooyinka laga dhaadhiciyo ama aabaha waa laga dhaadhiciyo gabadhan ay gudayaan, gudniinka fircoonka u gudayaan, beri ka maalin haddii nolosheeda saameyn ku noqoto, waxa caqabada caafimaad ahaan kaga imaado, de tii gudda lama weydiinayo, tii geesay oo dhashay iyo kii dhalay unba la weydiinaya. Tii adduun haddaan lagu weydiin, lagula xisaabtamina, tii aakhiraa lagala xisaabtamaya. Marka hooyo walba inay ogaato ilmahanay dhashay, gabadhanay dhashay, naftan gabadhan ku jirto inay ammaan ku tahay, se iyadu u jeclaan lahayd in loo xanaaneeyo oon jirkeeda meelo ka midana dee wax soo gaarin, in ilmaheeda inay u eegto. Marka anka haliiga haween ahaan dee waxa mar walba u taaganaya waxaa weeyaan Dhibaatada dumarka soo gaara inaan ka garab qabano, kufsiga hadday noqoto laftigeedoo kale, waxbarashada hadday noqoto oo kale, doorkii dumarka siyaasadda ku leeyihiin oo kale hadday noqoto oo kale, dhinaca dhaqaalaha oo kale, haweenka dhaqaalaha kor loogu soo qaado noqoto oo kale. Marka tacadiga dumarku wuu iska badan yahay, kufsi keliga isagoo aan ahayn, gudniin fircoon keliya aan ahayn. Waxaan dhihi kale gudniin fircooniga waa minor, wax aad ugu yar weeyaan, laakiin waxyaalo badan oo dumarka laftigooda u baahan yihiin laga wacyigeliya ayaa jira. Marka xafiisyada halkan kusoo madhabay, Islaamiga oo kale, xafiiska haweenka oo kale, xafiiska caafimaadka oo kale, iyaga looga baahan yahay ficil ay ka sameeyaan, waayo beri ka maalin waa xafiisyadii ay ku shaqaynayay weeyaanoo beri ka maalin qofkan mas-uulka ee kursiga ku fadhiya waa la weydiinayaa beri wuxuu ka qabtay howlahaasi jira, wuxuu uga qabtay waa la weydiinayaa. Lama weydiinayo waraqad misaa saxiixda, miisaaniyadii misaa jartay, mise dabaq baad dakhtar caafimaad xaggaa ka dhistay, lama weydiinayo. Even tayada laftigeeda gobolada markii gabadha u gubtahay oo dhalaysa oo kale, was uma raacday waa lagu dhahayaa. Caafimaadka laftigiisa, qalabka la isticmaalayo laftigiisa oo gabadha lagu jeexayo laftigeeda ma yahay qalab caafimaad ahaan lasoo daryeeray oo wadadii loo baahna lasoo maro, lasoo kaliilgelin? Wado walbo qofka lama sii sargareeyo ilaana wadadii aan la marin. Marka daryeerka laftigeeda in hooyada ilmaha israaco, iyadoo xagga Allah tahay, laakiin haddana caafimaad daro ayay ku timaadaa, daryeel daray ku timaadaa. Marka annagoo xafiisahan magdhaway kole waan ka wada shaqeynaa, wayna jirtaa, laakiin mid baa jirto oo caado noo aho, sanadkiiba mar baa laga yaabaa in howlahan la xuso, sida gudniinka fircooniga oo sanadkiiba mar baa laga xusaa, child breast oo kale, nuujinta ilmaha koo sanadkii mar baa laga xusaa caalamka. Marka iyana naga noqonin sheekadan gudniinka fircooniga mar uun inta la xuso, laisku imaado, laga wada sheekaysto, ay noqoto mid daily ah oo socoto continuously, oo mid haween walba meeshii joogto, aabo walba meeshuu joogo, oo suuqa la galo, laga wacyigeliyo, even si kaftan ahaanta laiskugu yeero, sheeko laiskugu yeero, wuxuu caqabaduhu leeyahay, khasaaruhu leeyahay looga sheekeeyo. Marka maxaan dhihi karaa, waa mid noo wada taala. Annagana hadda haddaan liiga haweenkayana xisbiga intii karaankayaga ah waan wadaynaa inaan ka hortagno wixii ee caqabad ku noqonaya haweenka horumarkooda.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wacyigelinta iyo doorka haweenka ee dabcan aan kaga hadlaynay gudniinka fircooniga oo gabdhaha yareer lagu sameeyo. Barnaamijkan waxaan filayaa amaba aan rajeynayaa inuu wax badan ka qaban doono wacyiga bulshada, islamarkaana uu dhuuxi doono su-aalihii aan halkan ku weydiiyey hooyooyinka igala qeyb qaatay, dabcan daaranaa dhibaatooyinka laga dhaxlo. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey. Muxidiin Xarago ayaan ahaa, RTN ayaad iga daawanayseen. Nabadgelyo.